Cidhiidhi bay gelaysaa.
Haddii bulshada ka xoogsata jaadkani ay helaan fursado shaqo oo ka duwan kuwii ay hore u hayeen, ma ka bixi doonaan shaqadan ka ganacsiga jaadka?
Qaad wax mustaqbal saa u siile maaha, laakiin waan iskaba dayn lahaa haddii anigu aan camal helaya ama magaranaysaa meel aan gelaya anigoo dee shahaadadayga waxay gaysanad, anigo shahaadadayda waxay ganaysiino.
Aniga Cabdirasaaq Maxamed baa idhaah.
Maxaa kugu kalifay inaad qaadka ganacsato?
Dee waxaa bilaa camal ayaa igu kalifay inaan ka ganacsado qaadka.
Intee leebaad ka shaqaynaysay?
Muddo 12 sano ah ayaan ka shaqaynayay.
Muddadaa dhaqaalaha kaaga soo baxay iyo waxaad maxaad ku dabaraysay?
Waxaan ku dabarayay xaafadayda. Cumar Ismaaciil waan sii dhigay.
Waad ku ganacsantay shaqada qaadka?
Aad baan ugu ganacsanayay.
Cunista iyo ka ganacsiga jaadku waa mid ka jira magaalooyinka dalka oo dhan oo aan ku koobnayn magaalada Burco, islamarkaana la wadaaga saamaynta kala duwan ee uu ku yeeshay bulshada. Kalabaydh waa xarunta uu ku yaalo kastanka ugu weyn ee uu ka soo dego jaadku marka uu ka yimaado dhinaca Itoobiya, halkaasna lagaga qaado cashuurta jaadka, kadibna jaadku u kala goosho gobollada dalka oo dhan. Sidoo kale gaadiidkii hore ee jaadka ka soo qaaday Itoobiya waxa uu ku wareejiyaa gaadiid kale, iyaguna dib ayay uga laabtaan halkaasi. Marka gaadiidka jaadka sidaa soo gaadho magaalada Abaarso oo 50 kilomitir u jirta Kalabaydh, ayaa waxa uu ku leexdaa kastan kale oo cashuureed oo ku yaala magaaladaasi, balse laguma cashuuro jaadka ee waxaa lagu hubiyaa oo dib loogu tiriyaa tirada jaadka saaran gaadhiga, iyadoo loo hubinayo in dhammaan tirada jaadka gaadhigu sido lasoo wada cashuuray iyo in kale. Hase yeeshee mas-uuliyiinta madaxda ka ah kastamadaasi iyo saraakiisha booliiska ee ku weheliya ayaa markay indhaha ka qaadaan suxufiyiinta iyo kamaradaha ay sitaan sas iyo cabsi ka qaada, islamarkaana ka gaabsada inay ka warbixiyaan su'aalaha ay wariyaashu uga baahan yihiin, kuna hantaaqa hadalla ay ka mid yihiin: "Awooduma lihin inaannu idiin fasaxno duubista gaadiidka jaadka sida ee xarunta ku jira, iskabaddaa inaannu war idin siine." Arrintani waxa ay muujinaysaa kalsooni darrada iyo baqdinta uu ka qabo mas-uuliyiinta ka sarraysa ee keentay goobta. Waana arrin iska caadi ah in had iyo jeer goobaha dakhliga lacaguhu ku soo xoroodaan ee sidan oo kale ah la geeyo shaqaale idman oo ku xidhan meelo sare iyo dana kale, maadaama wax isdhaafin iyo musuq badani ku hoos jiro mar kasta. Jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Hargeysa waxaa si xoogle u mara gaadiidka sida jaadka ee isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba. Fadxi waxa uu ka mid yahay daraweynta gaadiidka jaadka qaada, intii uu hana qaadayna ku shaqaynayay shaqadan jaadka, islamarkaana waa nin ku qanacsan kaxaynta gaadiidka jaadka, inkastoo uu dhibaatooyin kala kumay muddadii uu hawshan ku jiray. Fadxi, ilaa halkebaad ka soo baxday maanta jaad ka soo qaaday? Kalabaydh. Qaadka sidaa waa nooce? Ina faras. Xagaa ku socotaa? Qaadku waa noociisu waankee? Jabis. Jabis waxa weeye kii waaweynaa. Waa mise baag? 40. Gaariga xoog baad u waday, gaariyaasha qaadka xoog adna xoog baad u waday, miyaadan khatar ka cabsan ama dhicis?
Waan ka cabsan, laakiin Ilaahay baa xilaaliya.
Ilahay baa xilaaliya.
Faa'iidada ku qoray nafsigiisa.
Wixii Ilaahay kuu siiyey, faa'iidada kugu jirta ka ganacsiga qaadka maxay tahay?
Waxay tahay bulsho badan baa ku nool. Marka Soomaaliya jirtaan loo eego, bulsho badan baa ku nool.
Laakiin haddii wax dhaama la heli lahaa?
Wax dhaama la heli lahaa waa la iska day lahaa.
Intaad ka shaqaynaysay?
Shaqadii ugu horreeyeen bilaabay ilaa imika ka shaqeeyaa inta.
Ilaa inta gaarsiin imse sano ku ganacsi karta?
Ilaa 20 sano meelaha.
Ayaad qaad walahayd. Intaa ma xusuusan kartaa dhibaatadii kugu cuslay kula kulantay inta qaadka waday?
Kolley haa. Ya, waxyaalo badan baa jira inkastay sii kala danaayeen. Markii gaariga la socdo lacag ku dhaawacmay dee.
Ayaa kugu daray adoo qaadka sita. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay sayladaha ugu waaweyn ee jaadka lagu iibiyo, gaar ahaan nooca loo yaqaano jabiska iyo madhabka, kuwaas oo qiimaha lagu iibiyaa u dhexeeyo $6 ilaa $12. Jaadka soo gala magaalada Hargeysa ayaa socda ilaa habeenkii, loona kala yaqaanaa Channel 1 iyo Channel 2 iyo Channel 3. Bulshada jaadka cunaysa ayaa ah kuwa aan mooganayn dhibaatada caafimaad ama dhaqaale ee uu leeyahay jaadku, balse tilmaamaya inay duruufo kale ku kalifeen cunistiisa.
Adiga magaca?
Yaa.
Adiga magaca?
Aniga magacayga?
Aa.
Cali baa la idhaha.
Cali ayo?
Cali Maxamed baa la idhaha.
Cali, maxaad ka shaqaysaa?
Yow, ma camal ma hayo imika.
Maxaa kugu kalifaya inaad qaad ka cunto?
Qaadkan waxaa igu kalifaya saaxiibada bay soo qaaday. Marka dee waan isku mashquuliyaa.
Mar haddaad bilaa camal
De mar haddaan bila camal ayaan shaqa ahayn magaan.
Lacagna aadan haynaad.
Waxba ma hayaba dee.
Ma iska daysi?
Dee ma dayn karayo. Marka dee maadaama aan camal haynin, shaqana aan haynin, waxaasaan isku mashquuliyaan, business kaga dhigaa daroogiska.
Laakiin waad ka waraysaa qaadka inuu caafimaad darro, dhibaato caafimaad leeyahay.
Haa. Waan ogahay inuu dhibaato kasta, nooc kasta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay infection fara badan, weliba dumarka ay dhib ku hayaan. Oo waan ogahay taa. Waxaa kaloo uu leeyahay hurdo la'aan, cudurro fara badan oo magaranaysa aanay dadku imika aanay dee xasunayn ayuu leeyahay.
Adoo intaa og, maxaa kugu kalifaya inaad cunto?
Waxay u kalifaya camal la'aanta. Waan isku mashquulinaya.
Muddo intee leeg baad cunaysaa qaadka?
Imika muddo 30 sana cunayay.
Reer iyo carruur ma leedahay iyo xaas?
Haa.
Markaad qaysho, mushkilad iyo dhibaato adiga reerka mid ku dhex abuuraa?
Waayo, waan isleena de, haa.
Ma ka waraysaa carruurtaadu iskuulkay tegayaan haddii caafimaad ama xanaano la geynayo?
May, warba ma hayaba.
Inay wax bartaan in kale?
Inay wax bartaan iyagoo hurduun baa imaadaa, iyagoo hurdana waan ka tagaa un.
Masaariiftay biilka xagee ka helayaan markaas?
Dee miyow, Ilaahay unbaa siiyaa, waxbaba ma helaan marka qaar.
Intaad qaylaysay maxaa mushkilada ama dhibaata uu kugu abuuray baa isleeda qaadkan?
Marmarka qaar inaad reerka ku jimaaba dee iyaaba marmar aan iyaaba soo saara. Gabadhii unbaabay tiraa, war maxaad ku maqnay? Carruurta dee wax soo siin. Markaasun baa ana idhahdaa, maxaa hayaa dee, camalba ma hayee, soo adigan qaadka cunaya, naa qaad leyna naga tag maana idhaa.
Haddaad camal ka fiican ama shaqo kale aad heli lahayd, fursad shaqo, ma iska dayn lahayd qaadka?
Alla, waa iska dayn lahaa. Ma adi haysaa imika adugu? Imikadaasaan iska daynaya imikadaa.
Haddaad iska disay?
Haa, haddaad shaqo haysa imika.
Iminka waxaad cunaysaa qaad waa ka dhaadheer ma dhiblayo. Imisa qiimihiisu waa imisa?
Qiimihiisu waa 40,000 ilaa 45,000 baa laga siiyaa.
Marka loo bedelo dollar waa ilaa $6 oo kale.
Haa, waa ilaa $7 ilaa $6 weyn.
Maalin kasta miyaad qashay mise waa markaad hesho un?
Mee, maalin kasta waan cunaa.
Taa lafteeda haddaad dhigan lahayd miyaa lacag badan kuu soo baxdeen?
Wuxuun baa yeeryanayo kolaygii anigoo qaadkiisa tumaan sarkaya. Imigadan waxaa sidaa xalay waxaan ku xisaabtamaya inaan qaadka iska daayo oon farax ka qaado oon carruurta la ciyaaroon meelahaas ka magaranaysa, laakiin way kaa halkaas baa maqaankiiba halkaa ila maraya dee.
Markaad qayshid aad ka kacdo maxaad dareentaa?
Madaxa iyo dhagaha iyo meel walba ay fidaan, muud baan galaa, sigaarkuun baan badsadaa markaa.
Bal waaye, waxaa la qaadka marqaan baa laga helaa, bal marqaan inoo micee, muxuu yahay marqaanku?
Mirqaanku waxa weeye dee atashankaagii baa kacaya, waa waalanaysaa gebigaaguba. Marmar baan gurigaygaba dhaafaa markaan meelaha ka kaca maqaaya oon markaan guri kale aan garaacaa, waa iga furaa, waar kumaad ahayd haddee, waa aniga iga fur guriga soo iyadiiba maahaba, yaa iyadiiba maaha, aba raallihaada, iyadii maaha, raalli gurigaygii baan idimoodayey.
Markaa marqaanku waa noocaas.
Mirqaanku waa halkaasuu la maraya, mirqaanka kaas baa laydhaa.
Laakiin dadka kale aan qayilin ama kuwa daada yar cunaysaa, iyaga maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa isku cuna.
Iska daaya.
Iska daayaan odhan lahaa intaydii hore ku waadatay.
Magaca adiga?
Cabdi Jaamac Cigaal.
Cabdi Jaamac.
Haa.
Intee baad qaadka cunaysay?
Qaadku waxaan cunayay muddo 30 sano ah.
Waad ogtahay u dhibaato caafimaad khatara leeyahay, maxaa kuu kalifay inaad cunto?
Maxaa
Qaadku waad ka war haysaa In la sheegay in dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha leeyahay.
Oo dhibaatadiisa.
Maxaa kuu kalifay intaa cunto?
Labadaba uu dilay. Waxa u kalifay camal kalaan weyno oo ka shaqayno.
Ood qabato.
Haa, markaa shaqa dhaantaan ku sugaynaa, Ilaahay baan ku sugaynaa mid dhaanta.
Haddaad fursad shaqo oo tan dhaanta Ilaahay ku siin lahaa?
Kuma soo noqonayo, kamana shaqayna, dibna ugama shaqayn qaar dambe.
In badan baad cunaysay.
In badan baan cunaya, waana ka shaqaynaya.
Waana ka shaqaynay.
Wax natiijo leeyahay ma jirto.
In badan baad cunaysay.
Haa.
Ka shaqaynaysay.
Waana ka shaqaynaya.
Maxaa dhibaataa ama xusuustaada maankaaga
Xusuustayda ilkahaygu buu qabaa, hurdalaan, dhaqaalaha, yaa carruurtaadu badanaysaa kaasi ku muha.
Mararka qaar kuwan adeerka waaban garanaya. Haa, anu muxuu ahaa lagu yidhi walaalkaa baa dhalay, dee warba kama hayo. May, habeenkii iyagoo seexday ayaan tagaa guriga, subaxiina iyagoo malcaamadaha ku maqan oo soo la dhacay ayaan tegayaa, ka soo baxaya gurigii. Dee inta badan isma aragnaba.
Waayo, qaadka waxaa lagu sheegaa inuu marqaan badan leeyahay. Adu marqaanka qaadka laga helo maxaad nooga sheegi kartaa?
Wax marqaan laydhaa oo laga helo qaadka ma jirto. Waxaan darooga ahayn miyirkaagu bedelaya qaadka. Haye.
Markaa waalidaas ma marqaan loo yaqaanaa?
Soomaalidu nin wareerun bay tiraa waa marqaame. Wax marqaan laydhaa ma jiro, dhibaato ku haya dadka dadkaba iyo caafimaadkuba.
Cabdi, okay, daada yar iyo dhallinyarada imika cunaysa jaadka ee ku soo baranaysaa iyo kuwa kaa dambeyd cunaya, maxaad kula talin?
Waxaan kula talin lahaa inay wax bartaan, aanu qaadkaa cun inamadu yar imka bilaabaya.
Oo iska daayaan.
Annaguna waan isku daynaa hadda shaqo dhaanta helo.
Haddii Ilaahay la siiyo.
Haa, farahan ku qaadana.
Hase yeeshee qaar kale oo ka mida dadkaasi ayaa si niyad ah ugu qanacsan cunista jaadkan.
Aniga Cawil Kowsaar baa la yidhaha, Cawil Kowsaar Bile.
Cawil.
Haa.
Bacbaad qaad ku cunaysaa iyada cawsada kala saaraysaa.
Waan arkayaa.
Maxaad cunaysaa?
Waa qaad.
Haye.
Qaad baan cunayaa.
Intee sannadood baad cunaysa?
Waxaan cunayay ilaa 30 sano ilaa 40 sano meelaha.
Maxaa kugu kalifay inaad cunto?
Waa dawo bahalku, caafimaad baan ka helay, cudurro badan buu ka daweeye ayna dadku garanayn. Dhacaankaa ka mid ah, dhiigkarkaa ka mid ah, ma fahantay? Ilkaha laftiisa waa u dawo, bahalku waa caafimaad.
Intan aad sheegtaba waa inta dhakhaatiirtu sheegtay inuu halis tahay.
Waan gartay.
Qaadkuna sababo.
Waan
Maxaad ku keentay inuu aad tiraahdo waa caafimaad?
Dawo weyn oo caafimaad anugu ka helay.
Reer ma leedahay iyo carruur?
Waan leeyahay. Haye.
Reerka iyo khilaafka iyo mushkilad ma kugu dhex abuuraa adiga reerka?
Maye, wax allaale wuxuu igu dhex abuuraa ma jirto.
Carruurta iskuulka ma tagtaa, ma la socotaa waxbarashadooda?
Way la socdaan, waan la socdaayoo waan ka war hayaa se, laakiin baalkani waa dawo. Dadkana waxaan kula talinayaa inay aad iyo aad u cunaan baalkan. Waa dawo, waa 20 qaad weeyo isku dhex jira, mid keliyaba maaha. Waa boondaro, waa jabis, waa aawaday, waa 100 qaad. Hadda wuu igu qarxayaayo saaxigaaban keenayaaba.
Markaad qayso aad marqaanto maxaad dareentaa?
Caafimaad weyn, hurdo weyn, wakaa.
Reerkii carruurta ma kala badbaadaan?
Waxba iskuma sheeganno, iyadaabaan ku mashquulsanay, iyadaan ku mashquulsanay.